Dowladda Israa'iil ayaa beenisay in ciidamo ka socda dalka Israa'iil ay soo gaadheen gudaha Somaliland. Warbaahinta kala gedisan ee dowladaha Carabta, gaar ahaan Qatar, ayaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay waxay qorayeen in gudaha Somaliland ay soo gaadheen markaasi askar ka tirsan ciidamada dalka Israa'iil, kuwaas oo ah kuwo gaar ah oo loogu talagalay in ay tababaraan ciidamada Somaliland. Waxaana ay sheegeen wargeysyada iyo sidoo kale warbaahinada caalamka, gaar ahaan kuwa Carabta, dowladda Qatar, in ciidamadan markaasi yimid gudaha Somaliland ee Israa'iil ka socda inay yihiin ciidamo madow ah oo Afrikaan ah, si markaasi aan looga dhex garan dadka markaasi iyo ciidamada Somaliland, kuwaas oo arrintaasi Israa'iil gebi ahaanba ay beenisay. Haddaba xukuumadda Somaliland arrintaasi kama ay hadal, kamana ay soo jawaabin, mana ay beenin. Hase ahaatee Israa'iil deg deg ayay uga hadashay arrintaasi. Waxaanaad moodaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaan dhanka diblomaasiyadda, weli in tababar fiican xukuumaddani aanay haysanin. Waxaana loo baahnaa in wararkaasi noocaasi kale ah oo welibana Carabtu ay qorayaan oo lidi ku ah Somaliland in mar horeba la beeniyo. Hase ahaatee Israa'iil oo kasoo hordheereysay Somaliland ayaa ka jawaabtay arrintaasi oo ku tilmaamtay in aanay waxba ka jirin. Dhowaan ba ahayd markii warbaahinta Carabta, gaar ahaan Aljazeera iyo kuwa kaleba, ay qorayeen in 50 askari oo Somaliland daris ahi loo diray gudaha waddanka Israa'iil ee caasimadda Tel Aviv, halkaasi oo tababar kooban lagu soo siiyey, dibna loo soo celiyey. Xukuumadda Somaliland kama ay jawaabin arrintaasi, waxaana muuqataa in arrimaha kala gedisan ee diblomaasiyadda iyo arrinta saaxiibtinimada ee kala dhexeysa Israa'iil loo baahan yahay in xukuumaddu ay dhig u yeelato, deg degna ay uga jawaabto wax kastoo xitaa haddii uu run yahay la beeniyo. Waxaana loo baahan yahay in iskaashiga caalamiga iyo sidoo kale militariga iyo guud ahaan waxyaabaha kala gedisan ee Israa'iil ka taageerayso Somaliland in aan warbaahinta xog la siinin. Waxaana dhowaan baraha bulshada laga arkiyey agaasimayaal iyo dad markaasi maqaamkoodu hooseeyo oo xukuumadda ka tirsan in ay ka hadlayeen xiriirka Israa'iil iyo sidoo kale waxyaabo aan loo dirsan, taasoo markii dambe xukuumaddu ay u hanjabtay in shakhsiyaadka xukuumadda ku jira qofnaba aan looga baahnayn in uu xog bixiyo, maadaama arrinta u dhexeysa Israa'iil iyo Somaliland keliya ay ka hadli karto wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo dadka loo igmado in ay ka jawaabaan waxyaabaha qaar. Israa'iil waxay hadda u muuqataa in markaasi wax kasta oo warbaahinada Carabtu ay ka qoraan xiriirka Somaliland, sidoo kalena ay ugu ekeysiinayaan xaalad xun, in ay iyadu deg deg uga soo jawaabayso ayna ku tilmaamayso in aan waxba ka jirin. Waxaana aad moodaa maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ilaa iyo xukuumaddu ay gudaha waddanka Israa'iil kasoo furtay welibana Qudus safaaradda Somaliland in Carab oo dhan ay xanaaqday. Hadda waa Carabtii 35-ka sana ah laga sugayay aqoonsi islaamnimo iyo muslimnimona markaasi ay markii hore dadka reer Somaliland ay ugu markaasi dhalanteed ahaan iyo waxyaabo kala gedisan oo islaamnimoa ay ugu sheegan jireen. Hase haatee muddadaasi 35-ka sanaha ma jirin dadka reer Somaliland wax dhankooda soo eegay, haddii ay noqoto Carab iyo cajabba. Waxaana muuqata in Carabtu xaasidnimada ay dadka reer Somaliland u hayaan iyo in calanka tawxiidka ah maanta uu ka babado dhulka barakeysan ee Qudus, in iyagu number one ay ka ahaayeen kuwa hor jooga kana hortaagan in Somaliland aqoonsi ay hesho. Waxaana markii Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay ay ahaayeen Carabtu kuwa ay markaasi waagu ku beriyey, sidoo kalena ay aada uga naxeen in Somaliland aqoonsi ay hesho. Waxaana ay muujiyeen cabsi xooggan oo ah in Somaliland ay noqonayso quwad, sidoo kalena Carabtu ay noqonayaan mid markaasi ay gebi ahaanba iyagu saaxadda kasii baxaan, maadaama Israa'iil ay tahay quwadda keliya ee Bariga Dhexe ee Carab oo dhan ay ka baqato, iyagoo ku hareereysan. Waxay ahaayeen kuwo aan waxba u qabanaynin Falastiin, sidoo kalena Carabtu waa kuwo aqoonsan Israa'iiliyiinta. Waxaana markaasi marka ay hadlayaan arrinta Somaliland ay ka hadlayaan ay iska dhigaan Kuwo markaasi aanay la macaamilin Israa'iil, aanay aqoonsaneyn. Waxaana markaasi ka dhex guuxaya nacaybka iyo xaasidnimada dadka reer Somaliland ay u qabaan iyo calankan tawxiidka ah in meel uun uu gaadho. Waxaana waxyaabaha nasiib wanaaga ah ay ka mid tahay in dadka reer Somaliland iyo guud ahaan madaxduba ay waqti xaadirkan yihiin kuwo markaasi midaysan, sidoo kalena calanka Somaliland ee tawxiidka ah uu markaasi ka babanayo gudaha Qudus iyo caasimadda Tel Aviv, isaga oo markaasi uu ku xardhan yahay magaca Alle subxaana wa tacaala iyo tawxiidka, kuwaas oo maqsuud iyo ashqaraar ay ku noqdeen Yuhuudda iyo sidoo kale dadka aan muslimiinta ahayn, mucjisana uu ku noqday adduunyada oo dhan. Waxaanu noqonayaa calanka tawxiidka, calankii tawxiidka ee abid ugu horreeya ee Islaam Qudus ka dhex babanayo iyo Tel Aviv gudaheeda, kaas oo ah runtii wax aad u weyn in maanta calanka Somaliland oo tawxiid uu ku qoran yahay in dhulkaasi uu hadda ka babanayo. Hase haatee Carabtu waa kuwo markaasi iyagu aan markaasi caqligooda iyo maskaxdooda aan ka shaqaysiinin. Dhaqaalaha yar ay haystaan waa mid lagu baado Trump iyo sidoo kale reer galbeedku ay xoola kaga qaataan. Waxaana markaasi muuqataa in ay islaamku isugu ekeysiiyaan kuwo wax u qabanaya, hase haatee danaha shakhsiyadeed iyo midda gaar ahaaneed dhaqaalaha yar ee markaasi ay ka helaan gaaska iyo shidaalka ay ilaashanayaan. Waxaana muuqataa in waqti xaadirkan adduunyadu ay ogaatay in Carabtu ay yihiin kuwo markaasi munaafiqiin ah oo haba yaraatee aanay jirin mid ama dowlad ay ka dhan tahay islaamnimo ayna u bareeri karto ayna waajihi karto dowladda Israa'iil iyo dowladaha reer galbeedka ah ugu horeeya Maraykanka. Waxaana Maraykanka sanad kastaba Carabta uu ka qaadaa baad lacageed oo balaayiin dollar ah, qaarkood wayba isaga dhaadhiciyaan, qaarkoodna waa iska siiyaan. Waxaana muuqataa in markasta madaxweyne yimaada dalka Maraykanka in booqashadiisa lagu bixiyo trilyan. Waxaana markaasi aad moodaa inay yihiin kuwo markaasi caqliga iyo maskaxdaba eber ka ah Carabta, kuwaas oo markaasi isku dayaya in xiriirka Somaliland ay la sameynayso cidda ay doonto, kuwa markaasi doonaya in wax ay u yeedhiyaan, hase ahaatee iyagu dhegahooda iyo maskaxdooda iyo caqligoodu aanay iska warhaynin. Si kastaba ahaatee, arrintan waqti xaadirkan baraha bulshada iyo sidoo kale guud ahaan warbaahinta caalamka haysata in Israa'iil ay gudaha Somaliland keentay ciidamo kala gedisan oo tababar siinaya ciidamada Somaliland, waxba kama jiraan. Dowladda Israa'iilna gebi ahaanba way beenisay, xukuumadda Somalilandna weli kamay hadal, waana la sugayaa.